Waalidiin Soomaali haddaan ahnay, weli hurdaa ku jirnaa. Walaalayaalow, hurdo a ka kacno. Walaalayaalow, waxaa toosi karnaa aan toosino. Hooyooyinkii kuwa yaryarka ahaa, carruurta u yaryar yihiinna inay us toosiyaan diyaaro maaha. Kuwii waaweynaana tala farahoodii way ka baxday, carruurta u waaweynaayeen. Marka dadaal aan muujino, insha Allah. Kuwa yaryarkana hadday is soo toosiyaan, kuwa waaweynkana mar kasta intaa nooshaa fursada haysataa ood wax baratid oo nala soo xiriirtid oo tarbiyada baratid. Sidee carruurta u fahmaa? Sidee iikan ii fahmaan? Sidee anna u fahmaa? Sidee ula dhaqmaa? Sidee qeylada iskaga yarayaa? Ul wax ma tarto. Marka waxaa dhacdo marar badan, waxaa dhacdo waalidku iska qeylin, iska qeylin, special waalidiinta ilmaha waaweyn haystaan. Waxaa la weydiin telefoonay wada haystaan ee aadaa la weydiin waalidkaasaan insaan u sameyna, maxaa samey? Wow, waalidkaas narcissistic waay, ka carar. Caruur badanaan haynaa ka carar la dhahay, dhibaato ku dhacday. Marka intay dadka lala tashan lahaa, adiga ha kula tashtaane caruurtaada. Dad kale dad maba aha, bilaada lama tashtaane. Telefoonka intay la tashan lahayn iyo ay waxaas la tashan lahaayeen, adi ha kula tashtaane, caruurtaada la saaxiib. Waayo ee aad markaa la tashtaan waxay dhahaysaa ka carar. Caruur badana haynaa, walaal. Asalaamu calaykum.